Waxaan ku weydiinaya, waxaan wado, waxaan arkaa Hawiye iyo Oromo.
Dee haa, reerkii baa Midoobay, xeerkii baanu qaadanay haddaanu Hawiye nahay. Wakaas hadde iyo our brothers.
Adu ma Hawiye tahay? Adu waxaa tahay nin soo gobobisa ma tihid.
Oo Gadabuursigu soo Hawiye maaha? Maxaa kugu dhacay? Miyaad mada ka saaraya? Ilaa yaqaana.
Caawa foosadii ugu dareeda oo daay.
Adu Qola baa war heede geesi heede sheekhaashta.
Gadabursigu waa Hawiye dee ah.
Geesi qola baa tahay, geesi qola baa tahay adu walaal.
Nin adu nin Hawiyaan ah, ma garata?
Yaa ka tahay Hawiyaha markaa?
Murusadan ka ahay.
De adigoo Murursada, nin Gadabursiyo reer Cumar Siyaad oo Qudbaale Martiila Hiraab Hawiye ah, maxaa kaa galay halkan? Hawiye ka galnaa, maxaa kaa galay? Annaga ama Qudbaale Hiraab, annaga ama Hiraabe, maxaa kaa galay adiga Murursada ka oo?
May, reer baa u dhow, waxaa jira reero gabursiyo karnlaha iskalaan, laakiin anigu Hiraab kuma
War haa, war baan ku hayaa laanero.
Ciyo kale de, reerka Ciyo la dhaha, reer Maxamedka oo kale.
War waa suldaankiina Dhan baaba ciya Makaahila dhegeyso, ciyahoo kale waa suldaankiina, waan ogahay.
kale.
War ciyaha war heed waxaan kuri Karelo.
Ciyo waa lafta weliba Axmed Gure ka dhashay la socyaa.
War heedha, Dhegaweyne ka waran? Dhagaweynihii ba soo celiseen dhagaweynihii?
Dhegweyne walaalo.
Dhagaweynisa kuma jiro Karelaha, Karelaha imse jufoyn horta?
May, ku laf hoose Murursada kamida weeyaan.
Dhagaweynaha la foosamayaa?
Ha, laf hoose, aad u hoose.
De inaadan adigii baaba iska gadan buursiya hadda dhagaweynahan iyo ciya maka ciyahan, ciya Makaahil baa la yidhahda, dhagaweynuhuna waa.
Ciyo waa de waa qalo kale weeyaan, iyagu waxa weeyaan waa gidib kalena weeyaan.
Inaadan horta gees.
Ciyuhu, war heedhe, ciyuhu halkay galaan?
Aarka quduba muudga.
Waa reerka Axmed Gure ka dhashay weeyaan.
War heedhe, ciya waa iska Makaahil awalba, hadduu ka dhashay Axmed Gurina waa iska Samaroone, dhib ma lehe. War horta geesi, Ilaahay markaynu ka baqno reerkiinan koran le.
May, reerka waxa weeyaan waxaa ku dhacay berigii Xabashidu dadku jibisay la jabay baa reero badan kala galeen, ma garat?
Inaadan maya, geesi horta iga dhegeyso, waa ku Jabine. War heedhe geesi, dad holayna is dhegeysano. Reerkii Hawiyena curad baad u noqotayna waad waasheen kowdhe. Hadda balaayo waxay ka dhacday adiga iyo annagu isma kala naqaano. Hadda meel aan kaa tagna adiga ma naqaano.
May, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Annagaa horta Islam sameynay, annagaa USA sameynay. Wax ninka sameynay Caruur Dhiigle buu ahaa.
War waxay naga da War heedhe, Cali Wardhiigle.
Waa soo ma? Berigii Hawiyan ay noo dhiibi waayeenna dee kala baxaan dhahnay, Calina Garle, Cabdi Garle, markaas dhakada isku gelinay.
War heedhe, waxbaa ku weydiin, waxaas naga da dad tolaynu nahay. Karelow, caadi iska dhigo, inoo deji xaalado, waxba ayna kala bixin innage. War heedhe Karelow, adiga Gadabursaan kuu aqaani weligeed.
Kaale, maxaad u iman weydeen oo waxaa gabursigii darti ma iman baa la yidhi badanaa.
War dirdirta dee adiga war heedhe, waxaan kuu sheegaa mid baa jirta kowdhe.
Iyo Ciise
Horta jambal baa la tuuray maalin dhaweyd, waxaa dhacay jambal baa dhacay kowdhe.
Haye.
Ma garatay? Jambal baa reerkii loo kala tuuray. Marka reer kala neekinayna lama keeni karo meesha, ma garatay? Dee wixiiba waaba eeg, waxa qurux badan reerku hadduu imaado, dee adigiiba reerkii u baatay soo mogid, adiguba reerkii u baatay soo mogid. Hadda Kareluhu waa niman Gadabursaan u naqaana, ma garatay? Hadda dhagaweynihii waaba tihiin, dhagaweyne waaba tihiin, ciyo waaba tihiin.
New
Maxaa tihiin?
Ma kala aqaana gabursi haddaad kuu sheego idinku dee waad aad ba kala taqaanaa normal.
Laba reer maaha kala horta, ma garatay? Ilaa Horta markaad Karala aragtay dee Gadabursi waad aragtay.
Haye.
Maxamed Casaa ku jira, Makaayil baa ku jira, Amar Cafaan baa ku jirta. Gadabursi waaba intaasba kama soo haray, soo mogid? Waxba Kamaadan tegin reerkii Gadabursi, mirmir baad u qaadateen Karelow.
Waan gartay. Xaggee joogaan nin kuwaas?
Dee hadda Karelaha qabiilkaagan Karelaad sheeganaysa geesiow. Dee Gadabursida lagu sheegay waaba Karinle, ma garatay? Gebigiisaba inaad arkaysaba wallahi waa Karinle.
Haye.
Karelaha waxba kama soo hadhaan, Karelaha Gadabursi kama soo harin, ma garatay?
Waan gartay.
Durduro midna ku dhahaa.
Haa.
Inaadan idinka yeeli mayna inaad Hawiye raacdaan dee haddaad baroorataan maaha haddaad hoydaan.
Waa Karinle hadda soomaad arkin. Hadda Dhagaweyne waa Subeer Samaroon, ma garatay? Abreenki wuuba qaatay oo wuuba qaatay ninkii dhannaa la odhan jiray mataqaanaa Axmed Gurey, si toos u qaatay. Reerkii Maxamed Casana waaba qaateenba, ciyo Makaahilkii dhannaa Makaahilkana way qaateen. Marka ninkan Karanle Gadarbursidii lugeynay waaba Karin laba Gadarbursi ma harinba. Habar Cafaan Makaahil Maxamed Casa waaba ninkan.
Kaa qaldan dee, Gadabuursi
Maanta ma waxaan kaa yeelaa? Maanta ma waxaan kaa yeelaa?
Waxaa barataan dhegeysta.
Naga daaweyn Karanle, naga daaweyn de ma noqon karno.
No, nagama daaweyna, annagu Hawiyaan ka daaweyna. Maxaa kugu dhacay adigana? Karin la iyo
Hawiye ma jire inaad Hawiye ma jire, Hawiye wax jira maaha. Ninkan markuu ka tago Hawiye ma hadhin dee.
Karile waa baasaboorka dhanna Hawiye.
Waa Hawiye de, may Hawiyahan taariikh ahaan waa ka da'weynaa annagu moogta.
De Karile ku bilaabaa Hawiye
Haye. Soo daa taariikhda ka dhig, dhegeyso walaalo, yara dhegeyso.
Karile curad soo aha horta.
Maxaa haysaa, ogaaso?
War heedhisa, curadka Hawiye matid Karilow mise way isbedeshay maashu? Dee Hawiyuhu wuxuu ku bilaabay waa Karile, absolutely.
Curadkii waa sax.
Adiga Gorgorow, hal su'aalaa ku weydiinayaa. Boqortooyadii Adal iyo muxuu ahaayey odaygii Hawiye keebaa horreeyey? Bal su-aasha iga jawaab.
War heedhe, war heedhe, war heedhe, curadka Hawiye Somalilander waa ninkan.
De ha noqdo ee adiga halkaa mid iiga jawaab: boqortooyadii Adal iyo odaygii Hawiye keebaa horreeyey?
Cada shalay bay ahayd niyo, waa dhowdaa taas.
Dee Adal baa horreysay, odaygii Hawiye shalay buu ahaa.
Cadaba dhow baan ku leeyahay.
Teeda labaad, wiilkan horta waxaad hor dhigtaa Geesi iyo gabadhan iminka Oramada, Orama Geela waa ilmaadeer niyow, labadan qof isbarte, Gorgoro.
Dee anigu meesha dad barbartaan lama iman, laakiin ogaaso waxa
Maya, gabadhan iminka waxay ku tidhi, eeg, dagaaladii bay tidhi laba reer baa Soomaaliya nagaga hadhay oo Hawiye kow ka yahay tidhi, ma fahanti? Ma fahmaysa?
Ogaaso, anaa u jawaabaya taas.
Maya.
Oromo aftirsiimo ma laha.
Gabadhan iminka arrintanaa taagan Abtirsiintan iminka saxdaa ee soo
Orom waxa weeyaan ku sheego, Orom waxa weeyaan waa xeer weeyaan.
Waryaa, dulli baa tahay, aniga 1100 sano kaa.
War heedhe, walaalkaa ha caayin. Oromo Geeraley Sakomando Geeraley Sakomando cadde hana caayin da walaal.
Ku soco, ku soco. Hadashay sigoriya Gorgoro.
War heedhe, Sakomando cadde hanagu dira, walaasheen waaye nima nagu cadirin gabadhan.
Adoo Gorgoro walaalaha ka dhex baxdee, iyagaa walaaluhu is afahmaye.
Sakomando Geeral inaadan Oromo Geeral kuma dhigi kara, Sakomando tolkien baa tahay, walaaleynu nahay.
Horta dhegeyso.
Baan ku galnaa buu yidhi, ha noo caddeeyo Geesi.
War heedhe, ninkan baasboor
Xeer ku galna ma jirto. Listen.
Seed ku gashaan markaa, seed sukumada ku gashaan?
Ogaaso. Waxa weeyaan barigii hore dadka waxaa loo qaybin jiray shaqada camalka. Waa Soomaal wax dadka wax maasha, waa qooti, waa dadka beeraha qota, waa tumaal, waa dadka beeraha tunta.
Waryaa, wax kama ogid. Sheega.
Ma garat?
Dadka maaragta ee qabiilada islaamiyada.
Warheedhe, warheedhe.
Eeg, Shaqadu camalku, eeg, imika daaradoo kale waxa weeyaan waa dar oo ood biyuhu soo dhaaminaya, xooluhu waraabinaya, xerada muxuu ahaa xawayaanka lagu xareeya ayuu oodaya.
Geesiyo.
Waa dar oo ood, waa shaqo.
Sheegay alla, maxaa beenu sheegay?
Been buu sheegay.
Waryaa, adiga inaa qabiilkaaga samada geysid.
Dir Haddaa maqasho waa dirato oo 118 nin oo dirata ah la dirir shaqaalaha.
Raalli kama ahaan wax.
Gibsan jiray.
Waxaan dhan waa shaqo.
Wallaahi war cusub buu keenan kara, waan ka helay warkiisa.
Waa shaqo inaad raa kuu sheega, dhegeyso.
Geesiyo.
Waxa reer keliya meesha ka jira waxa weeye waa Hawiye oo la dhaho walaal.
Waryaa, asaa biyo dhaamin jiray, marka wuxuu leeyahay.
Niyoedhe Geesiyo, mid baa ka odhanaya. Ni anigu waxaan maqlay 1952gii niyo Hawiyuhu bilaadhar bay ahaayeen oo way qaawanaayeen oo cawaan bay ahaayeen masaya oo waxaan ku
Weliba adigana saliidda oo marin jirta soo maaha?
Dee may horta sugin adeer aan hadalka ku dhameeyo.
Dee adiga saliidda marin jira maranaya.
Odaygii Hawiye
Haddaa mar ogeyd inay qaawanaayeen, adna saliidda oo marin jirta.
Dee waad caytamaysaa
Odaygii
Ma caytamaya, saliid baa marsanaa anagu, macsaraa marsanaa weliba.
Inaad dhegeys, Geesiyo.
Macsar fiican baa marsanaa.
Warheedhe, macsartii lagu inoo marin jireen iska daa nimankan idoon shaqaalo fiican bay ahaayeen, xabasoodii macsartii lagu inoo marin jireen iska daa.
Subaxda markaa soo toosto jirkaaga dhan baa dhadhalaalaya qor.
Gorgor.
Muruqa inaga bixi jireen iyo mataqaanaa naga daani, naga daani dambaajine.
Waay.
Warheedhe Geesiyo, inaadan waxa waa laga fiican inaad wadaan kowdhe Karelow ilmaan waan isfahmayna kowdhe.
Qofkii tagaa.
Ilaa maa iso ilaa Awdal baynu wada degannahay kowdhe, ciyaarta masaajidka ka daaya markaad Xamar tagtaana waa Ilmaan markaa
Waan garta. Meel reero badan baa nooga maqan.
Hadashee sug, Hawiyahan isbarne annagaa noo wiilkee.
Gadabuursi.
Warbal u kaadi, u kaadi.
Waar way tegaysaa, isugaa.
Ugaasi
Waa xilligii waxaa la gaadhay yoomaaqiraa la gaadhay, qof walbaba asalkiisa ku laabanaya.
Warheedhe, adu asalkaagu waa reer Awdale, bal soo noqo, iska soo noqo Hawiyahan iyo dadkan qaraxa miirada.
Anaga reerkayga maarata.
Qaraxa miirada.
Reerkayga meel u dhaafo ma jirto, saaxib.
Dayaa dhaaf warheedhe, waxaad dhaafaysa ma jirta, adigii baaba dee lagu arkaya, lagu yaqaanaaye.
Ma Gadabuursiga ma soo dhex gala anigu, ma kala dhidhigaa.
Maya de wallaahi Kareelaha iyo Gadarbusigu.
Si fiican baan u aqaanaa weliba Gadabuursigu.
De inaad
Axmed Gurey buu doonayaa inuu kaa dhigto kowdha ee Axmed Gurey baad isku haysataa.
Si fiican baan ku dhex gali karaa, ma doonayaan.
Geesiyow, gabadha halkaa intay noogu
Karelo.
Inaan halka dhaafo ma rabo.
timid waxay tidhi Soomaaliya laba qabiil baa lagaga tegay tidhi, Hawiyaha kowka waana kaxaysanayna.
Waa Soomaaliya waxaa la de waa Hawiyaa leh, dhegeyso ku sheeg.
Maya, waatan gabadhan sheegaysaa.
Inaan yaha dhegeyso. Weligaa boqortooyaha Hawiyahana ma jirtaa, sheeg.
Ii sheeg boqortooyo Hawiye, boqortooyo Daaro laba boqol sano sheeg ma jirto.
Taariikhdii maad ku socotid maanta dhanaad noo sheegaysa, bal wiilka maad ka dhaadhicisid.
Jawaab u siinaya. Fiiri, adiga taa karala tahay, xushmad baa u hayaa, ma fahamtay? Laakiin adoo waxaan ku dhahay anigoo maaragta 100 sano kaa horeeno, adoo shalay imaaday abarta xaarkaaga meeshii maaragtay oo dhigtay inaad ku istaagtay kasii tagtid, caqligaaga meesha maaragtay maangaabnimada waa, ma fahantay?
Eeg.
Soo maaragtay.
Waxaa soo akhristaa Baale, soo akhrista Sheekh Baale.
Yihiin adiga maaragtay daba dhilif baa tahay oo shalay oo maaragtay lagu adoonsan jiray, saas darteed waa, ma fahantay? Haddana waa kusii salaama ani maaragtay dadkaygana jacfeeyo ma jeceli, waa kasii tagay walaalo, bye.
Orama geeral laandheera laandheera dhalay.
Komando Geral.
Laandheera laandheera dhalay weeye. Wallahi waa laandheera.
Komando Geral.
May ninka muslim ka dhigaba Herargeeba waa nin Hawiye ah, waa gobolkan Baale baa loogu magacdaray.
Waayo kaas markaa?
Waana maanta isdiyaartaan maantadan sanad walba way isdiyaartaan.
Sheekha magacii, sheekha magacii.
Sheekhaas Sheekh Axmed something Baale.
Yuu ka Hawiye markaa?
Buu ahaatee intaan baad rabtaan.
Waa la yaabanahay inaad waa la yaabanahay.
Martiila yaraa.
Wuxuu ahaa Juraan buu ahaa.
Ajuuraana ilaahay ajuuraan kama dhig.
Sheekh Xuseen Baale la dhahaa.
War haa, Sheekh Xuseen Baali macquul de wuxuu ahaa kabiirkii dugsiga nin caadis ka dhig anagoo sheekh.
Kabiirka maaha, waa nin dad taariikhaha Tobi ku qoran tataa. Gorgorow, Gorgor.
Haa saaxib.
Taariikhaha Tobi ku qoran tahay ninka soo muslimiyey Oramada.
War heedha, Oromada qaaluuba mission impossible galaye, ma shaqadeed nagu qabsanaysaa Karalow? Karalow.
May dhegeyso, idinkana waa dhoofin jirteen sida addoommada u dhoofin jirteen.
Waryaa.
Halka inkaartan ka dhacdo halkaas weyn gababursugu.
War heedha, annagu reer Qudub, war heedha, Gadarbusiga reer Qudub xeeb jiro, reer Qudub ku jira geesi oo kowdhe xadgudub.
Kuwaas waa Hawiyadee, soo maaha?
Dee soo Gadarbusiguba Hawiye maaha?
Waa soo raaca, soo maaha?
Dee walaal, soo raac maxaa naga dhigay? War heedhe, soo raac ma jira adduunka. Aduma soo raac baad ku tahay meeshan Hawiye adigu? Soo raac adduunka ma jiro.
Maye.
Soo raac ma jira.
Adigu ma xeeb jira tahay?
Xeeb jira ay saaxib. Dee annagu waxaan nahay nimankii dhanne.
Dee adigu Hawiya tahay, waa lagu ogyahay.
Hiraab Hawiye, ma garatay?
Taariikhda sideed ku maqashay? Wallahi geesi caadi.
Adigu 90%-ka Hawiyaa tahaba. Waxa weeyaan waayo dadka 10 90%-ka waxa weeyaan Hawiye waxa weeyaan waa gurgaartaha moogta, waa reerkiina, 10 kalena waa inta kale, majority waxa weeyaan ayaga.
Dee marka xaggaad dee inta ma 10%-gan ka lugeynaa marka miya 10%-gan ma qaadana?
May 10% dadka kale oo dhan waa 10%, 90% waa Maxamed Gurgaarto weeyaan, ilmo Gurgaarto.
De waynu nahay ilmo Gurgaartay, inta 10%-ga qaadana naga dhigin de Garabsigoo dhan baynu qaadanaa marka maxaa kugu dhacay?
Ma dhibaan Gorgaarta iyo ma dhibaan Gorgaartana ku dara.
Shaqaa naga gashay May waa ka
No, DNA di baa taa proof garaysaba maalin dhawd baan arkayay. Adna waxa sheegaysa wax kale, DNA dadka iska qaaday baa proof garay taas. Oo kaale macna waxaan arkay DNA di majarteenkii baa mursadii baa dhalaba aabbo u ahaa.
Been ma, been maha.
Waa niyo DNA dan waa dad bay fashilisay DNA du, dadaas lahayna way kala eriyey.
War haadha, idoorkii horta DNA-du Israa'iil waxbay ka tuurtay iyo
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Kurdish waxbay ka tuurtay.
Waa abtayaashii weyn, wax kama sheegi kara qoladaasi.
Anaa ku Warqadana ku soo dhigay, soo dhigan.
Dareere. War Gorgoro Gorgoro middaa kuu sheegaya.
Sax.
Gorgorow, adig iyo ninkaa curadkaa Hawiye Karanle muxuu ay Mursade, horta Axmed Guri kusoo heshiiya. Axmed Guri kiina le anagu ilaa
War haadha, Axmed Guri waa
Waxa eeg, khilaaf khilaaf ma jiro nadar.
Waa Karanle.
War waa Karale ninkaas.
Dee niyo hay ciduu ahaa baanu Samaroonna waxay leeyihin Samaroon buu ka dhashay miyaa?
Reerkan ku dhashay. May, reerka Samaroon ku dhex jira maarta.
Waa isla meesha, war waa isla meesha.
Ee Karanle ee berigii xabashudu eryata.
Waa beenaale ninkani. Axmed Gurey wuxuu ahaa inaan dee Jibraac inuu ahaa. Waa beenaale ninkani, ha dhegaysanina warkiisa. Waa nin Jibraac inuu ahaa Axmed Gurey reer Awdal.
Iska degno, iska degno, iska deg.
Wuu cararay.
Iska deg, anaa deji, ma anaa deji. Jibraacin buu kuleeyahay jibraacinku. War jibraacinku weligood faras ma koriniyo, masaakiin lugeeya ahaan jireen. War heer geeska lugeeya xireen.
Dad baa afuufaysa Gorgorow. Horta waa kugu darsanaya, horta may Gorgor may waa kugu jirtaa wallaahi.
War anagu saaxiibeen loo kaadi, caadi iska dhigo. Waxaa kordhay war heer geesiyow ne horta Karinle iyo Gadabusuga lama kala saaray. Hawiyaha waa isla meeshii uma garatay? Halkaas haddaad tagtana waayadii, halkan haddaad timaadana waayadii. Hawiyaha waqooyiga Gadabusuga loo yaqaanaa, ma garatay? Waaba intaasba, wax weyn maha, ma garatay?
Inaad jifo iska dhiibto.
Niyo kelmad baan la yaabay.
Hawiyaha waqooyigu waa
Ninka dumarka badan guursada Karanle u taqaana ninku.
Baan wax weydiin.
War heer geesiyow.
Dee horta inaad iri dhegeyso, eeg gorgorow.
Salla nabi idoor nabi ku saliniyo waa maalin hore. Wargeysi inaadeer magaca Hawiyaha waqooyi.
War Somalilanderka yar dhegeyso, gorgorow kulaha Hawiye raaci maysid cid kaloo raacdaba, bal xaasidnimadiisa fiiri.
Wareer dhegeysiyo.
Ninkan yuu ahaa? Ninkan waa qoloma ninkan?
Waa bas adiga yuhuudkaana maxaa noo diiday Hawiyaha?
Idoor de waa nin Waa habar.
Somalilanderow.
Calanka qof soo qaadan kara waa horta waa qoloma yuu ka yahay?
Ninkan waa habar.
Waraao nin Isaaqoo Garxajisaana inaad ir dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya.
Yaa ka tahay Garxajis?
War maanaa la garan.
Yaa ka tahay Garxajis?
Inaad Muuse Ismaaciil baa ka hay dhegeyso.
La dheer.
Muuse Ismaaciil wata gaajecesha ah.
Niyo heedhe, niyo muudgal horta muudgal inaad
Inaadeer habaris waa sheegataa, ku laabo gardheelo Samaalo ku laabo. Adaa Soomaali ah.
Wargeysiyo inoogu qor, waa Cali Siciid baa laynaa gaal jecelku habar Cali Siciid.
Waa gaajecel weeyaan kuwaas.
Waa Cali Siciid haa, kan waa Muuse Ismaaciil, laakiin kan laftirkiisu xerta kalu ka lumay, xerta uu qudub ka lumay laftirkiisu. Muuse Ismaaciil ka maartay xerta uu qudub kaga tagtay meesha.
Wal cara ka murma ninkan.
Rono idinka yeeli mayna inaad Hawiye raacdaan. Car idinka bal aan idinka yeelna haddaanu anagu dirnahay.
Warheed adiga uqudub baan kugu daray Somalilanderow.
Wallaahi inaananu idinka yeelin. Dee horta inaan idinka yeelna anagu haddaanu dirnahay soo maaha.
Horta maalintii Qoladan iyo abtiga maalinta lagu soo daray dirta maaragta minority ba noqdeen maalinta dir lagu daray.
Bal aan idinka yeelna inay Samaroon Hawiye raacaan.
War adiga uqudub baan kugu daray xerta.
Burger Reer Saxaaq baa la oran jiray, Daarood iyo Hawiye Saxaaq baa la oran jiray moogta.
Ni awqudub baad gashaan horta eeg Muuse Ismaaciilow, ni awqudub baan ugu daraynaa aniga Muuse Ismaaciil awqudub baan ku daraynaa niyo.
Waa ragga raggaa Samaroon waa rag madaluud dira.
Nin waxaan arkay East ninkii lahaa East Mart.
War horta yara sugeesiyo intaasaan odhanaya hadalka igu caburinine. Raggaas Samaroon waa rag madow ee madaluud dira.
Hay.
War garweyntu War gabaygii sayidka laga haya garweyntii nin heer jooga maaragtay sayidka gabaygiisa.
Waa rag diroo laandhe. Tahayo horta hadalka iidaa gorgorow qolkaagii baa saaranay. Raggaasi waa rag madaluud dira. Hawiyow ilmaadeerayaal, hoorankan iyo dadbadsigan aad wadaan joojiya. Ninkan gorgorkuna oo iska kaftamaya, ninkan waa nin diroo laandheero la yaqaano madaluud dira. Annaguna rag mahadiro xiniftiraa baanu nahay haddaanu Isaaq nahay. Waxba boostariixan iyo waxaan aad.